Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hoggaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Dhegeystayaal, barnaamijkeena Amuuraha Afrika qodobadan toddobaadkan idinku hayno waxaa ka mid ah: toddobaadkan dhinacyada isku haya dagaalka Liibiya ah ayaa ka baxay xabad joojin uu caalamku ka soo shaqeeyey.
Guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa soo jeediyey wakhtiga la qabanayo doorashada guud ee dalkaasi ka dhacaysa ee baarlamaanka.
Dowladda Suudaan ayaa ka hadashay afgembi fashilmay oo dalkaasi ka dhacay toddobaadkan.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan.
Dhegeystayaal, qodobka ugu horeeya barnaamijkeena Amuuraha Afrika ee toddobaadkan haddaynu soo qabanno, toddobaadkan dhinacyada isku haya dagaalka Liibiya ayaa ka baxay xabad joojin uu caalamku ka soo shaqeeyey.
Dhinacyada isku haya dagaalka dalka Liibiya ayaa midba midka kale uu ku eedeynayaa in uu jebiyo xabad joojin ay garhwadeen ay ka ahaayeen beesha caalamku, saacado uun kadib markii ay dhaqan gashay xabad joojintaasi. Xabad joojinta burburtay ayaa bilaabantay maalin uun ka hor kadib markii dowladda Liibiya ay cadaadis ay kala kulantay dalalka Ruushka iyo Turkiga si ay u aqbasho. Dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay iyo jabhadda uu hogaaminayo Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa sheegay in dagaal uu ka bilaabmay meel aan ka fogeyn caasimadda dalkaasi ee Liibiya. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku soo warantay in maalintii Axaddii dhawaaqa rasaasta laga maqlayay meelo badan oo duleedka caasimadda Liibiya. Dowladda Turkiga ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamo u dirtay dalkaasi si ay gacan u siiyaan dowladda Liibiya. Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa waxa uu taageero uu ka haystaa dalalka Masar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo sidoo kale Urdun, taas oo keentay in dalkan shidaalka leh ee Liibiya uu noqdo goob hor leh oo ay ku dagaalamaan dhinacyada isku haya Bariga Dhexe, ayna noqoto Suuriyada labaad. Sidoo kale dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Liibiya ayaa taageero ka haysata dalalka Qatar iyo Turkiga.
Cabdiraxmaan oo xilli ay xiisadii ka taagan tahay dalkaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa in kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama dalkaasi iyo qulqulka muhaajiriintu uu xoogaystay. Waxay arrintaasi walaac ku keentay dalalka Yurub oo ay dalka Liibiya wadaagaan xuduud dhanka badda Mediterranean-ka. Dalka Liibiya ayaa qalalaase ku jiray tan iyo sanadkii 2011-kii, xilligaas oo uu bilowday kacdoon xilka lagaga tuuray hogaamiyihii muddada dheer soo xukumayey dalkaasi ee Mucamar al Khadaafi. Ciidamada qaranka ee dalka Liibiya ee daacadda waa Jenaraal Khaliifa Xaftar waxay maamulaan inta badan bariga dalkaasi. Waxay duulaan ka dhana dowladda fadhigeedu yahay Tripoli bilaabeen sanadkii 2019-kii. Inkasta oo aanay ku guulaysan inay la wareegaan caasimadda, haddana waxaa la sheegayaa inay gacan ku hayaan inta badan dalkaasi Liibiya. Madaxweynaha dalka Turkiga iyo dhigiisa dalka Ruushka ayaa ku baaqay xabajoojin kadib markii ay ku kulmeen magaalada Istanbul. Almabruuk Algasaawi oo ka tirsan ciidamada dalka Liibiya ayaa sheegay in maleeshiyaadka Xaftar ay jebiyeen xabajoojinta, waxaanuu intaasi raaciyey inay u adeegsadeen hub noocyo kala duwana. Dowladda Liibiya ayaa markii hore diiday inay aqbasho xabajoojinta, inkastoo markii dambe ay aqbashay.
Aasiya, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlüt Çavuşoğlu ayaa salaasadii sheegay in go'aanka Jenaraal Khaliifa Xaftar ee ah in aanu heshiis xabad joojin ah la gelin dowladda Liibiya ee caalamku aqoonsan yahay uu muujinayo cidda dagaalka doonaysa iyo tan nabadda rabta ee dalkaas. Xaftar oo ah taliya ciidamada qaranka Liibiya ah ayaa ka tegey magaalada Moscow isagoo oo aan saxiixin heshiiska la qoray kadib wadahadallo Raashiya ka dhacay maalintii Isniintii, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee TASS oo soo xiganaysa ilawareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Raashiya.
Xaftar ayaa hore u weydiistay in la siiyo ilaa iyo subaxa Salaasada si uu go'aan u soo gaadho, heshiiskaasina uu ka gaadho go'aan, laakiin heshiiskaasi buu saxiixin kadib wadahadaladii aan tooska ahayn ee uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Liibiya Fayez Sarraj.
Saraj oo ciidamadiisu ay ku adkaatay inay xaliyaan weerarada ciidamada Xaftar ayaa heshiiska saxeexay kadib wadahadallo qaatay 8 saacadood, sida uu Isniintii sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov. Ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa Sabtidii sheegtay in shir madaxeed ku saabsan arrimaha Liibiya ay xadda soo aadan la yeelan doonto madaxda Raashiya, Turkiya iyo Itali. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku hanjabay inuu cashar adag u dhigi doono Jenaraal Khaliifa Xaftar haddii uu joojin waayo duulaanka uu ku yahay magaalada Tripoli.
Jenaraal Khaliifa Xaftar oo qayb ka ahaa siyaasadda Liibiya muddo ka badan 40 sano ayaa waxa uu noqday nin ay warbaahinta caalamku aad u hadal hayeen maalmihii lasoo dhaafay. Khaliifa Xaftar waxa uu ku dhashay bariga magaalada Ajdabiya sanadkii 1943-kii. Xaftar waxa uu ka mid ahaa koox saraakiil ah oo hogaaminaysay duulaankii Korneel Mucamar al Khadaafi awoodda uu kaga qaaday boqorkii Idriis bartamihii 1969-kii.
Cabdiraxmaan ow Khaliifa Xaftar wuxuu taliye ka ahaa ciidamada dalka Liibiya ee ka qayb qaatay dagaalkii dalka Jaad ay la galeen sanadkii 1980-kii. Wixii hadda ka horreeyey caanimada Jenaraal Khaliifa Xaftar ma dhaafsiisnayn dalka Liibiya, inkastuu xidhiidh hore la lahaa Khadaafi iyo Maraykanka, balse hadda oo ciidamadiisu ay ku sii siqayaan caasimadda dalkaasi ee Tripoli wuxuu noqday jenaraal indhaha caalamku ay soo eegayaan.
Aasiyay bishii May ee sanadkii 2014-kii waxa uu Xaftar uu bilaabay howlgal uu ugu magacdaray mabaadi'da sharciga oo lagaga soo horjeeday kooxaha Islaamiyiinta ah ee fadhigoodu ahaa Benghazi iyo barigeeda. Bishii Sebteembar ee sanadkii 2016-kii ciidanka qaranka Liibiya waxa ay bilaabeen howlgal ay ugu magacdareen howlgalka cidhibtirka oo ay ku badbaadinayeen goobaha kaydka shidaalka iyaga oo garabsanaya Qaramada Midoobay.
Habeena badan baan hurudoy, hamuun ku seexdoon hurudoy, hirtanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy. Hacali hashaydaan hurudoy, haleeli waayo hurudoy, ya iga hor jooga.
Dowladda Suudaan ayaa waxay ka hadashay afgembi dalkaasi ka dhacay toddobaadkan. Aasiya.
Cabdiraxmaan oo dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay dib u furtay hawada dalkaasi iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum kadib shaqaaqo ka dhacday caasimadda dalkaasi, taasi oo dhex martay ciidanka dowladda iyo askar daacadu waa madaxweynihii xilka laga tuuray. Madaxa golaha dalka Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani ayaa sheegay in laba askari la dilay xilli ciidanka dowladdu ay isku dayayeen inay xaaladda gacanta dowladda ku soo celiyaan. Jenaraalka ayaa sidoo kale sheegay in marnaba aanay ogolaan doonin afgembi aan sharci ahayn.
Ciidanka milatariga Suudaan ayaa sheegay in ay la wareegeen xarunta sirdoonka dalkaas, halkaasi oo ay gadood ay ka sameeyeen ciidamo ka amar qaadan jiray madaxweynihii xilka laga tuuray Cumar Xasan Axmed Al Bashiir. Qarax iyo dhawaaqa rasaasta ayaa salaasadii laga maqlay caasimadda Khartuum, waxaana hareeraha waddooyinka waaweyn ee magaalada lasoo dhoobay taangiye iyo sidoo kale baabuurta gaashaaman, taasi oo xiisad iyo walaac ku abuurtay shacabka dalka Suudaan.
Waxaa la kala diray sirdoonka dalka Suudaan, waxaana ciidamada gadooday markii dambe la sheegay inay tageen xaafadda Kafuuri ee bariga magaalada Khartuum kadib markii lagu heshiiyey inay isdhiibaan. Gadoodka ciidamada waxa kale oo ay keentay in la xidho garoonka diyaaradaha ee caasimadda Khartuum, waxaana dowladdu ay ku tilmaamtay gadoodka inuu ka dhacay ciidamo aan mushahar la siinin.
Jenaraal Maxamed Xamdaan oo ah sarkaal sare oo ka tirsan golaha talada dalka Suudaan haya ayaa madaxii hore ee sirdoonka Saalax Goosh ku eedeeyey in uu ka dambeeyey qalalaasihii ka dhacay waddankaas. Inkasta oo falkii ka dhacay Khartuum aanu ku tilmaamin afgembi, haddana waxa uu sheegay in aanu marnaba loo dulqaadan doonin afgembigaasi. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku soo warantay in ciidamo gadoodsani ay isku gadaameen dhismo u dhow garoonka diyaaradaha. Sidoo kale wakaaladda AFP ayaa sheegtay in 5 qof ay ku dhaawacmeen qalalaasihii ka dhacay caasimadda Suudaan ee Khartuum.
Cabdiraxmaan oo ciidamada dowladda ayaa la wareegay dhammaan dhismayaashii markii hore ay isku gadaameen ciidankii ka tirsanaa sirdoonka ee gadooday. Kooxda ugu weyn kooxihii dibadbaxa ka dhigayay dalka Suudaan ayaa ku baaqay in la joojiyo howlgallada argagaxa ku beeray shacabka dalka Suudaan. Ugu yaraan 170 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen xilliyadii ay socdeen dibadbaxyadu, waxaana kala eriyidda dadka dibadbaxaya qayb weyn ka qaatay sirdoonka dalka Suudaan ee haatan gadoodka sameeyey.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed abaalmarintii dhowaanta la siiyey ee Nobelka ku haysta. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in Trump dacwadda uu qabo uu gudbiyo guddida arrintaasi shuqulka ku leh. Qodobkaasina waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa sheegay in dadaal iyo heshiis uu sameeyey dalka Itoobiya uu kaga badbaadiyey dagaal, balse biladda nabadda ee Nobelka laga siiyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed. Trump ayaa arrintan kaga hadlay mar uu fagaaro ku yaala Ohio Khamiistii hore uu kula hadlayay taageerayaal fara badan. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa u jawaabay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, waxaana uu sheegay in aanu war ka haynin qaabka ay guddiga nabadda u soo xulaan shakhsiyaadka ay abaalmarinta guddoonsiinayaan. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu sidoo kale uu sheegay in dacwadda Trump uu ka qabo abaalmarinta uu u gudbin karo guddiga nabadda ee fadhigiisu uu yahay caasimadda Norway ee Oslo. Anigu uma shaqeeyo in aan abaalmarin helo ee waxaan u shaqeeyaa nabadda, waana arrin muhiim ka ah gobolka, sidaas waxaa yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed. Abiy ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu wariyaasha kula hadlaya caasimadda Koonfur Afrika ee Pretoria. Bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay, Abiy Ahmed ayaa waxa uu ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel kadib markii uu heshiis uu la galay dowladda Eritrea, kaas oo lagu soo afjaray dagaalkii ka taagnaa xuduudda labada dal. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dadweyne fagaaro kula hadlayay waxa uu sheegay in uu heli lahaa biladda nabadda ee Nobel ee la guddoonsiiyey Abiy Ahmed.
Doqombo habowsano weligeed halaysane sida xoolihiiba xiranada guhoya.
Qodobka ugu dambeeyey iyo barnaamijka Amuuraha Afrika, guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa soo jeediyey wakhtiga la qabanayo doorashada guud ee baarlamaanka dalka Itoobiya. Xubintaasina waxaa soo jeedinaysaa Aasiya Jaamac Ciise.
Cabdiraxmaan oo guddida doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa soo jeediyey in 16-ka bisha Agost ee sanadkan la qabto doorashada guud ee la filayay inay dalkaasi ka dhacdo. Waxaa sidoo kale guddidu ay soo saareen jadwalka doorashada oo qabya, kaasoo muujinaya in 7da bisha Abriil ay bilaabmayso xilliga la diiwaangelin doono codbixiyayaasha. Waxaa jiray baaqyo ka soo baxayay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalka Itoobiya, kuwaasoo ku baaqayay in dib loo dhigo doorashada ilaa sanadka dambe. Doorashadan ayaa noqon doonta tii ugu horeysay tan iyo markii Abiy Axmed uu xafiiska la wareegay bishii Abriil ee sanadka 2018-kii, waxaana uu bilaabay isbedelo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale. Qorshihiisa isbedel ayaa sidoo kale huriyey rabshado islamarkaana muujiyey kala qaybsanaanta qoomiyadaha dalka Itoobiya oo ay ku nool yihiin 105 milyan oo qof. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo ay si wada jir ah magaalada Pretoria ugu qabteen madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, ayaa Abiy Axmed waxa uu sheegay in Itoobiya iyo dadkeedaba ay u wanaagsan tahay in doorashada ay ku dhacdo sidii loo qorsheeyey. Itoobiya ayaa si joogtaa doorasho u qabanaysay tan iyo sanadkii 1995-kii, hase yeeshee marka laga reebo 2005-tii ma jirin doorasho lagu loolamay. Abiy Axmed ayaa dhinaca kale weydiistay madaxweynaha Koonfur Afrika Master Ramaphosa inuu soo farageliyo muranka muddada taagan ee u dhexeeya Itoobiya iyo Masar, kuna saabsan biyo xidheenka Itoobiya ka samaysanayso webiga Niil.
Habeena badan baan hurudoy, hamuun ku seexdoon hurudoy, hurtaanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.